Islaantii safiirkii Faransiiska oo 3 sano qudhaatay joogtay waa la qaaday, waa la dhoofiyey. Cajaladuna waa nigu hay halkan, waanad eegi karaysiin iyadoo la joogta prime ministerka, presidentka may soo marin, aadiyo kuma odhan, isagoo may la fadhiisatay. Ha la fadhiisatee, waad arkaysa joogunu joog fiican ahayn. 3 sano bay joogtay, 3 sano, 3 ans. Haddaba mar alla markuu safiir caynkaasoo culusoo Faransiiska ama Maraykanka ama Jaboneega, dadkaa de awoodta ku waaweyn ee dowladaha itaalka ee kaashka la siiya tahay, markay baxaysa waxa ogi caadigu la soo caymadaa. Muxuu ahaa ninkan iska tabcaankii Cabdiqaadir Kaamil meedaayba qoorta u suraa tan ma sugin, waa la wada fadhiyaa, 5 minute baa la hadlayaa, waa la kala tagayaa. Hadda maxaa dhacay de kolkaa waxaan weydiiyey. Kadibna waxaa maxaa dhacay? Macron baa la soo hadlay Ismaaciil, hadalla adag bay is yidhaahdeen, saan u malaya dee waa calculka aan galayaan samaynayo. Kadibna maxaan aragnay si wixii loo qaboojiyo Zakariya ugu tolaya meedaayo ofiisiye sarsaro Faransiiska, taana cajalada ku jirtaa. Kadibna maxaa nidhi? Waxaa dhi iyo Cali Sabix uu joogaa, muu dhoofin, Paris uu tegay ma tegin, wuu iska fadhiyaa. Maxaa dhacay de? Waxyaalo badan buu ka baqayaa in affaire Borrel iyo sheeke lasoo dib loo soo jiijitay, meediyahu dib u jiijitaan ku nacaya. Wuxuu jeclaaday inuu profile bas sameeyo oo halkaa iska joogo. Maxaa haddana dhacay? RTD-ga markaad tagtay 3-4 cisho horteed, waxaad ugu tegaysiin qormo ka warramaysa accord défense-kii berigii dho Ismaaciil saxeexay iyo si u wanaagsan yahay iyo siday ciidamadu noo ilaaliyaan, waxaa oo dhan baa laga hadlaya. Taa waa nii sheegay. Haddaba islaantan maxaa dhacay? Daaf maxaa ku dhacay muqradan? Maxaan ku idhahdaa, allahuma salli ala Axmed, beeseento halkii ku caayeen ma jirto, beeseen caayeen waa ninka ku jira baraha bulshada. Ragga waa rag mas-uuliyiin oo aqli leh oo cilmi leh oo nadhaamo oo docteera awaji. Laba nin waa docteerba, Aade Cabdino malaha waa docteer naga qarsoon, muu sheegin wuxuu docteernimo ku yahay. Waxaan ku leenahay waa rag mas-uuliyiina oo halkara oonan isku quudin inay islaan iyo gabadh yar iyo wax caayaan. Ma jirto, mana jirto. Haddii laga gaaro, haddii laga baadho Google-koo dhan laga baadho, maalin qurantay soo fadhiisteen Ismaaciil waa hooy, islaantiisu waa caynka, ilmihiisu waa caynka, uma malayo. Haddaba caydu halkee ka timid? Caydu waxay ka timid, dib baan nii celina, waxaa weeye ma maqashay Ismaaciil oo fil téléphonique kule TX madaxaan kaa toogan? Muxuu ka lahaa? Haddaad carruurteeda, islaanteeda iyo xuquuskii ka hadhi weyd, anaa ku imana ku toogan. Ma maqasheen? Waad maqasheen, meel kasta ku jirtaa. Muxuu ku keenay waxaas? Waxa wuxuu ku keenay wax kale maaha. Haddaad dib u noqotid markaa audioga horteed, TX wuxuu la hadli jiray, correspondant la samayn jiray, u tegi jiray, la shiri jiray laba safaaradood: waa safaaradda Maraykanka iyo safaaradda Faransiiska iyo, sorry, iyo ninka Union Europeanka ka haysto. Saddexdaa qoraaladiisana ku jirtaa, isagoo la communiqueeyey, isagoo la sheekaystay, isagoo tababaro wax badan weydiistay, isagoo gacan qabsi weydiistay, way ku jirtaa, way ku jirtaa. Taa beenima sheegay. Haddaba maxaa dhacay? Ismaaciil wuxuu adduunku dhib yahay annaka halkaa adiga arkay réseaux sociaux, qof kastaa caaya, xitaa kaarsoonka in xayd baa laga hadlaa, waxa oo ceeb tahay. Weliba islaantaa marwada ayada nagu toosan, madaxweynuhu qabo, kan madaxweynuhu isku sheegay qabo, ayaa la jijiitaa, carruurtaa la jijiitaa, wax kasta laga yidhaahdaa. Taa isaga ma dhibto. Isaga wax quraatay dhibaan nii sheega. Ismaaciil waxaa weji, Ismaaciil waxaa dhiba shaksiga biniaadankee ee la garanayo, si annaka oo kale dee citoyen lambdaga maaha, ee la garanayo magac maqaan sare ku leh adduunka, niveau international ku leh, ee dowladaha ajaanibkee waaweyn Ismaaciil meesha ku haya ama uu ka naasnuugo, qofka u tagee wuxuu sheegay Ismaaciil wuxuu adduunka nacay ma jirto. Ismaaciil waa tuug, Ismaaciil waa farax, inaxid waa caynkan, waa malgaashad, waa bababa, waa abeeso, waa dad waxaa laisku soo dhadhaaf. Ninka la garanaya baan ku iri ee loo joogsan in maanta haddaan u tago safaaradda Faransiiska tago, waryaa taa lagu waxba mayna isa garan, waxba ahayn. Maraykanku ima dhegaysan in waxba ahayn bay garanayaan, laakiin way ka dugayn korteix noqoto, Cabdiraxmaan ay noqoto, Khadar noqoto, ay noqoto, maxaan ku idhahdaa, docteur Kendi Daahir Axmed Faare Aade Cabduun noqoto, waa poids lourd yaro kale oo adduunku ay garanayaan, ay leeyihiin dadkan baa macaarad baan ha yidhaahda ama macaarad nagu shaqeeya. Waa dad ay dhegaystaan. Dadkaana markay ka hadlayaan idhahdiin wixiiba wuxuu noqday caana qasab iyo baasta qasab iyo balaa'i qasab, wixii wax la wareegay faamigii reerka, gabadhii raba keeskaas, gabadhii waxan haysata, inankiiba sana, islaantiiba caynkan. Waa wuxuu adduunka u neceb yahay Ismaaciil, wuxuu ka yaqaanaa dhimasho. Haddaba TX alaabtaa ku sameeyey beriga oo Ismaaciil yidhi madaxaan kaa toogan, tan maanta maxaa keenay? Ragga Aada Cabdu iyo Khadar iyo Daahir Axmed Faarax islaanta ma caayeen? May ma caayeen. Hadda waxay la kulmeen safaaradda Faransiiska iyo Yurubiyaanka la kulmeen, waana halkay ku yidhaahdeen Wixii oo dhanba faamiyey bay noqotay. Ismaaciilna waxa uu nacaa ayaa yidhi, waxaan u malayaa si uu warku ku soo gaadhay, bas waxay ay loobina dadkan ciidamadan, waxaan safaaradahan Faransiiska iyo ajaanibka waxaa isku daydaa dowladda Jabuuti inay dad ku dheerato agent double. Warkii wuu soo gaadhay inay saddexdaa nin u yimaadeen, inay la fadhiisteen ninka ugu hadal kulun lahaa, Doctor Daahir Axmed Faarax, oo reerkiiba ku koobo yidhi wixii dowladnimo ma jirtay waxay ku goobatayba reer bay ku koobatay. Ismaaciilna waxa uu neceb yahay in loo sheego gaaladiina dhegaysanaysa bay qaad kasoo qaata usoo sheegtay Ismaaciil yidhahdeen san baa la yidhi, waa ta keentay. Laakiin iyagu maxay ku doqonoobeen? Wey raggan Khadar iyo ninkaas saaxiibkii Ade Cabdi iyo Ade Cabdu wax kale kuma doqono. Waxay ku doqonoobeen waxa weeye may daaficin ninkoogii walaalkood, may daaficin, may odhan waxaan ma odhan karayo. Kooxdaa kale sheegaysa wax yidhi ma jirto, preuve-kii ma hayno, annagaana kala qaadqaadin. Mid baan horta koway khaldameen oo keli keliya kula kulmeen 10 minute. Taa khalad weyn bay galeen. Waa gaafka gaafka ugu weyn inay yidhahdeen, war Monsieur Xasan Saciido, avec tout le respect, aan kugu imanay, nin mas-uul siraate, qofkii labaad dowladda tee ama nawala qaabil saddexda xisbi madaxdooda. Xitaa imadeeda waxaa jooga secretary general Jaamac Xuseen baa jooga, shoodhahayga qaaliga in adeerka qaaligaa jooga. Nawala qaabil oo na ogolow ama naga daa, hana kala qaabin, ma rabno may odhan. Nin kastiba faraha laga hayaa baan ku faraha laga hayaa isagoo foororaha tagay intuu doon Ismaaciil uu sameeyey, wuxuu ka dhigay dambiile. Waad khaldanteen, waxaan baasanaysaa looma joogo khaladkooda. Kuwa lagu khaldanta keliya waa kuwa shaqo u diiday, waa kuwa cunto u diiday, waa kuwa caruurtooda ka gooyey cuntada, waa kuwa u diiday inay activity-ga yidhahdeen waan noqonaynaa macaarad, u diiday inay waxba ka sameeyaan diiday. Siduu haddana odhan karaa si fiican munoo soo dhaweeyey? Walaa c'est très malheureux, c'est très très malheureux, saan u arkay personnellement. Marka dadka marka waxaad arkaysaa naagtii daneede safiirka haddii uu Ismaaciil iga qaada yidhi oo laga qaaday, Macron soo garaacay, wuxuu ka yidhi Allah ma garanayo, laakiin toonku uu adag yahay. Waa waxa keenay Ismaaciil maanta Cali Sabiix iyo Jabuuti ku dhex marsa fasaxiisa u dhamaysto. Laakiin dad baa odhan malaha wuu socon kari waayo. May maaha, waxba maaha. Wax kas si kalaa loo qaadaa diyaarad. Qof haddii la fuushinayo, weeshash baa jira halka dambe laga soo geliyo. Weligeed ba dhacayso lagu sameynayay, annaku arkayn, isagoo hoosta joogana arki jirnay. Waxaan dhibaato maaha. Waa in haddaba garatiin basalladaa nii soo sheegay ayaa caddaynaya inay wixii gebageba tahay. Waa gebagabo, beenima sheegay, waa gebagabo. Wax kasta bilow iyo dhammaad buu leeyahy. Markaan leenahay gebagabo wey jira, Ismaaciil baa dhiman dhimaliy, Ismaaciil baa dhimanay dhimaliy, oo taa alloon baa garanaya. Qof buu uma rajina dhimasho, laakiin waxa wuri talisku uu dhammaaday, uu dhammaaday, haddeed waa u gabagabo. Mar hore waxaan nii sheegay bay ahayd saddex option baa u yaalay, saddex kaart baa u yaalay Ismaaciil. Imka Ismaaciil iyo islaantiisa iyo gabadhiisa wey. Ismaaciil iyo islaantiisu wixii cajaladii maalintii socodkii iyo dhaqdhaqaaqii baa nii caddaynayay inay madax ahaan iyo jir ahaanba ay capable ahayn inay wax sameeyaan. Way caddaatay, iyaguna way arkeen, iyaguna way ka naxeen, annaguna waan aragnay, adduunkuna wuu arkay. Marka waxaa jirta Ismaaciil, islaantiisa, gabadhiisa iyo qolo daaha dambe ugu jirto, khubuuro international lacag badan ku bixiyaan oo la taliya. Wax reer Jabuuti ma waa dad khuburo international oo la taliyo, saa wax u wareejiya, saa u sameeyo, waxa u soo tuura, jamboolka u tuura, halkaa dadku haddaba caymadaan, ha eryadaan, ha ka sheekeeyaan, intaa biisa ku noqdaan. Maanta maxaa ka hadhay? 2026, 5 bilood baa ka hadhay. Waxbaad maqasheen Ismaaciil baa soo noqon? Ma maqasheen? May. Waxan buu wataa ma maqasheen? May. Uu dheeraysan ma maqasheen? May. Rumeur un baa jira, rumeur un baa jira, laakiin waqtiguu soo gabagabo. Haddaba taana ku faa'iidaysanay, waxaan rabaa inaan waxoogaa yar iga raallahaatiin in habaataqa badanaa iska joojiyo, bal inaan soo xidhaan rabaa, ma garanaye. Waxaan le waxa wey, bal ila raaco, waxaan tusi picture baan geyn, sawirkaa aan nii sawiray ballaaran, bal arkoo qof kasta oo reer Jabuuti, anigana ha noqoto, ka dalka jooga ha noqoto, inkastoo dad dadka u liitahay, u aqli yar, ugu cilmi yarahay, bal intiina wanaagsana aqligale dibadii guda joogto, mas-uuliyaddana saaran arka. Maa xisbi macaarad, maa xisbi macaarad madaxa ka saaran. Waa nii sheegi doona waxii macaarad, waxa macaarad hayn. Cajalad kalea niigu diyaarin doonaa. Waa in badan baan soo joogay, in badan baan halkan waxaan garanay. Ana qof ba aflagaadeen, qof ba caayin. Waa nii kala sheegi doonaa inta macaarad u dhow inaa noqoto, inkastoonan ahayn xafiiskii laga ansixinaya macaaradka. Macaaradka maa waxaa nii sheegi doonaa siyaabaha de macaarad lagu noqdo. Muu buuxiyo kaasi mise ma buuxin? Waxaas in badan kolka xisbiyo badan baa buuxin oo jirinba, oo biiroona lahayn, comiteena lahayn, waxbana lahayn, meelay joogaan la maqlin.
Ininkuna xitaa haddaan nii soo sheego hebel ma madax ka xisbigaasaa jira, barkiin odhansiya wallahi beri horaa maqlay, 20 sano horteed baa maqlay kaas. Way jiraan, way iska jiraan, magaca way iska haystaan, doosiye ugu jiraa, shamiishka récépissé ugu jiraa. Barhkood maba haystaanba, barhkood xafiisaad ugu tagtid male, nambaraad kuwa waxaa dhan ni macnayn doonaa siroo wanaagsan odhan doonaa inta u dhow ina xisbi lagu yeedhi kara macaarada iyo intaanan ahaynba waa nin kala sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaanu sheekaysano maanta. Baa maxay? Maanta waa kala guur, maanta mas-uuliyad baana saaran. War adiga shamba inanka yara imanka ninkay daawanaya ee dhalin yar ama gabadhay daawanaysa reer Jabuuti, mas-uuliyad baana saaran. War haddaan hataa wax kari weyno, war haddaba ducadaan ku dadaalno. Waxyaalo badan baa sansaa, waxyaalo badan baa shalig saligle oo yaa xitaa qaraxyaa soo socda Jabuuti. Wallahi Allah ummadda ka badbaadi. Waxyaalo badan Geeska Afrika waxbaa soo roroomaya, Etoobiya, Eritrea, waxyaalo badan baa Ilaah ummadda noo badbaadi, si kala dhibaataysan yihin. War intaan kare ducee, intii wax karaysay wax samayn karto, ama hadal ku dheh ama qoraal ku dhaho. War dadka waa inaan kicino, baraarujino, wax u sheegno. Haddaba taa daraad bana Ilaahay nagu dhaariyay, bal iraaco, ila eega sawirkaa niisoo taswiiri doono iyo soo wax u jiraan iyo halkaad qof kastaba ka gali kara, wax ka samayn karayo. Haddii aan dowladda ummadda Republique Jabuuti ka soo qaado train, waa train baan idhi haye. Tareenkaas wuxuu soo hambaqaaday, uu soo dhaqaaqay 2021-keegii, 9-kii Abriil buu ka soo dhaqaaqay Point A. Waan isla raacnay tareen reer Jabuuti ka buuxaan, maashiinka conductionka waxaa ku jira Ismaaciil Inaxayd iyo gabadheeda ku jira. Waa la wadaa tareenka intuu soo socdo ilaa intuu Point B-ga tagayo 2026, dhowr goor buu joogsadaa, quelle que soit la raison. Kolkol waxaaba dhacday inay problème caafimaad ku timaado conducteurko, la qaado, lala caymado oo lasoo daweeyo, lasoo celiyo. Intaan ummadda kasoo dhadhacan tareenka kuleelkii soo dhacana, dibadaha iska fadhiistaan, iska sheekaystaan. Hadda waxaan waa tareen, imagine, tareenkii waa socda, waa joogaa, dadkii way kasoo degeen, dibadaha la iska fadhiistay, waa la iska sheekaysanayaa, waa la iska calaacalayaa. Halkii uu conducteurkiina la qaaday, la xambaaray, ayaa lala caymadoo dawooyinka badan lagu soo mudayaa. Mucaaradkii kolkaa maxay samaynayaan? Xisbiyada mucaaradka tunka waaweyn laisku sheego halkay joogaan haddaba? Iyaka pictureka natiijo halkay joogaan? Iyagu wuxuu miisaanku wuxuu kaga hadhay inay dhegedhegeeyaan maashiinka agteeda, dhegta dhigaan, hey, mu soo noqday? Walaha u dhintay me? Hadduu la soo celiyana kulley in badan ma noolaanayo. Waa dhimashada Ismaaciil bay miisaanka saareen. Orka waa khalad. Raggaasi haddii maanta dib u soo noqon lahay, tashan lahayn, waa rag cilmi la, waa rag cilmi dhaama aniga personnellement. Ininka moojaad waad la tartami karaysa, anigu waa rag cilmi loo garanayo, rag cilmi loo idhaama weji aqli dhaamana waan garanaya. Raggaas hadday tareenka maashiinka ay joogaan ay dhegdegeen Ismaaciil ma la soo celiyo, lama soo celina, maanta maxaa qabtiyo, maanta ma problème de cœur ba, mayma problème maskaxda, ma problème caynka leeyihiin, waxaa u dhaanta locomotive haateenkii oo kale, locomotiveka maashiinka tareenka jiya halkii bay ku mayraysanayaan, dhegta dhegdhegayaan. Waxaa u dhaami lahayd iyakoo dib u yimaado ummadoodan tabaalaysan ee dhabanada haysta ee rabishan ee xanuunsan ee wax kastaba ugu biiray adduunka, kulaylkii dibadda ugu biiray, masaskii u jiraan, wax kasti joogaan, waqtigii tareenku dhaqaaqi aan garanayn, inay u imaadiin, inay dib iskaga iibiyaan, qalbigooga qabsadaan bay ahayd. Ma jiro, ma samaynayaan, ma jiro. Wax alla waxay samaynayaan wallahi ma jirto. Haddaba mayna maaliro ahayn, mayna farxumo ahayn. Haddaba citoyenka laabtaagay daawanay, adigee gabadha aqligale iyo inamada aqligale halkan jirow, bal inakuna bal fikiro, maxaad ku biirin karaysiin? Kala guurkaabaan joognaa. Waxay dadku isweydiinayaan, Allah yo maxaa noo talaa bay leeyihin. Haye, odaygii waa la qaaday, waa lana xambaaray, socodkii wuu gabay, erbadaa lagu soo mudayaa. Haddabaa soo noqdee, mana gaarsiin karaa 2026 si nabada? Hadduu na gaarsiiyana si nabada noo gaarsiiyo, haddana ma halkaabaan ka daba qaadayna isagoo gaadhigaa fuushan oo kolna baktiga kolna nool oo nolol ku jirin, madaxiina jirin? Ma isagaan isku aaminaa inuu noo sii wado meeshuuna sii kaxiyo 2026 ilaa 5 sano oo dambe? Waa waxaa la isweydiinaya, dadku ay ka lulayaan. Carruurteeda maxaan siinaa? Maxaan samaynaa? Caafimaadkii aw, tacliintii aw, shaqooyinkii aw, xuriyata qowlkii aw? Waxyaalo badan bay isweydiinayaan ee leeyihin see waxu jiraan. Ininkuna waxaad ku meeraysantihiin oo miisaankiiniiba dul saarteen. Walaalahayo, waana jecela wallahi billah, waxaan dhaama keena inaad halkaa locomotiveka iyo maashiinka gaadhiga wada un tareenka wada un aad ku meerisiinoo mu soo noqday, ma keligiiba, ma qof kale la socda, suu yahay, ma buusbuus buu leeyahay, ma dhinacdhinac baa daldaloola? Ma war waxaan looma baahnay. Ummadan u kaada horta kow dhaha, waan khaldanay 2013 dhaha.
Waxba fartaas ku fiiqaysa iska daaya. Hebel baa habeenkii guurayo, hebel baa kanu tegayo, hebel baa sanayo. Maanta ininkaa guuraya oo maanta haddana dibna waata hataa sawirkaa ila aragteen. Maxaad qaban kartiin? Ininka nii taala. Anu maxaan qaban karaa? Dee waxaan isfaham labdaga dibadda niga joogee, bal wixii aan karo inaan fikrad nagu soo biiriyo, ama qaata ama ha qaadanina, ama saxa ama sixina, ama wax ka bedela ama wax ka hagaajiya, ininkay nii taalay. Waxaana ka quraatee waxaan isku dayi doonaa quraat ma istaafuloon baabi gaadhay. War kibirka ma ficilo kare, aroogaas kuma ficilo, war ninka u liitaale kowdhi. Waxaana waan isku hawlayaa inaan madaxayga waqtigeenaan fikirayo. Anigana way dan, ininkana waa ininkana ini dambayto. Markaan tuujiyo madaxee neuronada maskaxdaasi aan connexionka sameeyo, waxaan ii soo baxday ma wax saxa maysaan kursaan saxa ma waa wax défiance kale, dhibaato ma bilaadan bashar baane. Laakiin intiisa madaxayga inuu shaqaynayaa, uu socdaa dhig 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 dhig, triigii baa shidmaya kolba neuron koona ilaa koona. Si dadka qaarkood ay meel dhan baktitay ay in yar uka shaqayso, inta yar xaasidnimada iyo dagaalka iyo egoga ka shaqaysamaan. Anu inta ego xitaa la dagaaltamaan ma yeedhaan. Bashar baate, tabcaan baate, may ka joog waxa mati. Kolkaa taasaan lebel inaguna shaqaysiiya, taasaan faydo ku taasaan igu gargaari doonaa. Kolba sujet soo qaadan, anigana way dano, aniga kula maskaxdeeda shaqaynaysa. Waa si waxaana nin gym tagay oo jirka soo dhisaana ayaa halkan ku sameynay. Kolkaan kolba topic laga qaato, siyaasadun maa xitaa waxa bulshada wax ku saabsan haddaan qaato waa faa'iido oo su'aalo isweydiiyo. Haddaba dib aan nagu celiyo PCNT, saan igu soo gabagabiyo. Kole waqtigu dheeraaday waa nacayaayo. PCNT walaalahayo been ma sheegay, raggaa walaalahay waan jeclaa. Dadku inuu qaadinaan weerarayo, dadku inuu odhan waxa ma hayaan, waa run, waxa ma hayaan, laakiin way qooqeen de, kursiga u qooqeen. Waana su'aalo weydiino, su'aalahan ka xanaaqaan maaha, inkastay ka jawaabin. Rag badan baan isku dayon la hadlay, inkastay ka jawaabin. In PCNT dib aan ugu soo noqdo. PCNT markay safaaradda Faransiisku safiirad naagta safiiraddu la kulantay, waxay ka tiri waa inaad ka qayb geshiin 2026 doorashada, xoogaagana lacag qaata. Waxaa ma wax suurtoobayaa in raggaa lacag loo soo proposiyo oo 2026 ka qayb galayna ay ogolaadaan? Waxaad leeliyaasoo been baad ka sheegaysaa. Been kama sheegin. 2021kii wax Ismaaciil la tartamo waa la waayay. Wax Ismaaciil la tartamo waa kii boycottka pas CENI, pas d'élection, oo ninkaa Daahir Axmed Faarax, docteerka qaaliga in adeerkay uu ku ay ahayd slogankiisu. Okay, waa la waayey. Mar dambaa la heli doonaayo yarkeera Zakariyana Doobiro ee jandaranka ee saaxiibana airport ka shaqaynayay. Mar dambaa la heli doonaa, laakiin intii hore waa la waayey. Kaana nationalité française buu ahaa, waxay noqotay nationalité françaisekiisa celiyo soo uga qayb galo. Laakiin intii ayna halkaa processka la socday, Comité européenga, safiirka Faransiiska oo Comité européenga matalaha u yeedhay mucaaradka reer Jabuuti. Anigu malihi, kuwii ka qayb galaaday ayaa ka mid ah. Dee waxaa ka mid ah Daliita Trump baa ka mid ah. Waa nin ayaa codkiisi waana loo yeedhay buu yidhi, ninkii ma hayno, ka qayb galaa la yidhi, lacagtan intaa qaataa la yidhi. Daliita Trump isku dayey, maan helin. Fariin baan u diray dad kale, weliba lagu maqan yahay. Waxaa rabaa inaan su-aal la weydiiye aan doonay, hadduu ka jawaabi kara, I don't know. Iyo ninkii kale qaaligii, saaxiibkii shoodhahaygii, Qaasim Axmed Diini, oo inta badan waan hadli jirno, maalmahan iloobay, igaraalaw Qaasim oo soo salaamay, shoodhahaygi yaraayo hore u soco. Isagana waan waayey, wii dhici waayey. Deletron dhowr baan isku dayay. Kadibna dad baan helay intermédiaire oo yidhi bal ninkaa Deletro su-aal iisoo weydiiya. Deletro Kartile TV adoo jooga waxaad ku tiri waana loo yeedho ka qayb galaan, lacag baana la siiyey oo miiska noo soo dhigay safiirka Faransiiska oo matalaya baa tiri, Comité européenkana matalaya. Lacagtii ma la qaatay? Ayaa qaatay? Ayaan doona weydiiye bas. Intaa heedba lacag kama hadlayo. War lacagtii adu ma qaadatay? Kow, aduu haddaa qaadan, kuwa kale ku socoyay ahayn mucaaradku, intaa kale ayaa qaatay. Laakiin maclasif waan waayey. Haddaad la hadli kartina weydiiya, haddaad samaysid waa taan nileeyahay. Tanna waa tii un. Maxaa keena? Waxa weeye PCNta mayla maqasheen? Beenna kama sheegay walaalaha, haddaan been ka sheegay qabta. Marka ay xisbiga ay coalition PCNta sameynayeen, Bloc pour le Salut National, awalna maxaa la odhan jiray? USN baa la odhan jiray, Union pour le Salut National. Way ka bedeleen, UDPB ka dhigeen. Markii la weydiiyey, waxaan ku bloc baan nahay bay yidhaahdeen. Waxay ku dareen, annaku blocgan waxaan u samaynay ma inaan doorasho ka qaad galna maaha bay yidhahdeen, waanaan seeriga qabanno oon Ismaaciil iska kaxayno titaliska. Ma maqasheen mise ma maqan?
Way ku jiraan cajabaduhu. Waxay anaku doorasho may uma joogno meesha siisiya mandat-gaas inaan ku hor joogsano. Ilaa maalmo dhaweyd baad maqli jirteen markay campaign-ka sameynayeen uu Daahir Axmed Faarax ama ninkii kale Khadar ama Aad Cabduu ay lahaayeen, hee, dhowaan beeridan qaban doonaa, soo baxa oo dhaqaaqa. Haddaba tii inay jirin arka, lacagtu inay jirtaana tusayaan, lacagta jirto iyo naagta safiiradda la qaaday. Daahir Axmed Faarax markuu Belgique tagay, interview ka qaaday Maxamuud Jaamac lawada Jabuuti. Gala page-kiisa waad arkeysiin. Wuxuu doorashada maad ka qayb geli? Haa, waan ka qayb galanaa. Waa doorashadee? Waa doorashan 2026-ka, 5 bilood ka hadhe. Haye, waan ka qayb galaysiina, maxaa isbedelay buu ku yiri Maxamuud Jaamac. Maxaa monsieur le président isbedelay? Soo kii awal baad lahaydeen pas de CENI, pas d'élection iyo doorasho xalaalo oo furfuran hadday kolba dhacayn. Wuxuu yihi waxaa may waxbaa isbedeloon garanayo, maxaa dhacay buu ka yidhi. Wuxuu yihi shacibka Jabuuti baa qasab kaga dhigaya.